Isarag wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn Miidiya. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya culimaadiinka Soomaaliyeed oo uu wehelinayay wasiirka diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya oo si adag u taageeray dagaalka ka soconaya qeybo badan oo kamid a gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in dagaalada lagu soo qaadayo deegaano kamida barigu aysan joojinaynin nabadda ay doonayaan inay ka dhaliyaan guud ahaan Somaliland. Maamulka Puntland oo mar kale sheegay in talisyo iyo aagag cusub ay kala wareegeen kooxaha hubeysan ee muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka ay kula jireen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo sheegtay in gacanta ay kusoo dhigtay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxaha hubeysan kadib duqeyn ka dhacday qeybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Kuuriya oo xabsiga laga soo daayay. Qodobadaas daawadayaal iyo wararka kale ee soo kordha ayaan halkan idinkula wadaagaynaa. Iminkana isu diyaariya isagiyo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maanta si wadajira shir jaraa'id ugu qabtay xubno uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, oo ay garbihiisa joogeen qeybo badan oo kamid ah guud ahaan culimada Soomaaliyeed. Waxaana si toosa ay uga hadleen dagaalka adag ee ka soconaya qeybo badan oo ka tirsan gobolada kala duwan ee Soomaaliya, si gaara dagaalka Shabeellada Dhexe. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, ayaa ku dheeraaday sida kooxaha hubeysan aysan jirin wax gaara oo ay xilligan xeerinayaan. Waxaana uu tilmaamay in la joogo waqtigii loo baahnaa isku duubnida, isgarabtaagga iyo sidoo kale isweheshiga, isagoo sidoo kale sheegay inaan la joogin xilligan in dagaalka lagu ekeeyo keliya dhinaca dowladda. Dhinaca kale, qaar kamid a culimadiinka Soomaaliyeed oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay tilmaameen in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed loogu baaqaya ka qaybgalka dagaalkan, iyagoo sidoo kalena sheegay in aan la dooneynin in lagu hadleeyo keliya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, ka hadalka dagaalada ka soconaya qeybo kamid a gobolada dalka ee culimadu wuxuu kusoo beegmayaa xilli dagaala aan kala joogsi lahayn ay ka socdaan qeybo kamid a deegaanada Puntland, gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan, kuwaas oo ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iskaashanaya kula dagaalamayaan kooxaha hubeysan, islamarkaana ay isu diyaarinayaan in deegaano iyo degmooyin hor leh ay ku xoreeyaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayay arrimo la xidhiidha nabadda iyo xasiloonida deegaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in raadinta nabadgelyada deegaanadiisa iyo sidoo kale doonida in gogol la isugu yimaada aysan joojinaynin dagaalada ka dhacaya qeybo kamida bariga. Madaxweynaha oo ka qayb galay munaasabad weyn oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa tilmaamay in xilligan xukuumadiisu diyaar ay u tahay hirgelinta guud ahaan wixii loo soo doortay, kuwaas oo ahaa inay ka shaqeeyaan nabadda, isu keenida bulshada iyo sidoo kale hogaamin xasiloon. Waxa uu tilmaamay in wax laga xumaada ay tahay dagaalka toddobaadkii tegay gabagabadiisa ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn ee deegaanada bariga Somaliland. Waxaana uu sheegay in dadka deegaanka oo lagu soo qaado weeraro inaysan dhalinahaynin nabad iyo xasilooni. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku dheeraaday in aysan jirin wax loo kala eegayo marka la joogo dhanka nabadda, waxaana uu tilmaamay in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad dadaalkeeda ugu badan isugu geyn doonto ka shaqeynta nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaan ee deegaanada Somaliland. Dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn oo ka tirsan deegaanada bariga ee muddooyinkan ugu dambeeyeyba colaaduhu ay ka jireen ayaa waxa uu dhaliyey khasaare badan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay in la doonayay in laga koro xaaladan, islamarkaana isbedelo degdega la sameeyo. Waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku dheeraaday in xukuumaddiisu marnaba aysan dooneynin in dalka la geliya xaalad colaadeed. Sida la ogyahay, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhalatay iyadoo in badan oo kamid a deegaanadii bariga Somaliland ay gacanta xukuumadda ka maqan yihiin, islamarkaana xukuumadeedkii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la waayey ee deegaanadii bariga qeybtoodu ay ugu horeysay magaalada Laascaanood. Labada dhinac ee Somaliland iyo kooxaha kale ee ku sugan bariga magaalada Laascaanood ayaa isku eedeeya mar walba dagaaladan, iyadoo midiba midka kale uu ku eedeeyo inuu leeyahay mas-uuliyadda kama dambaysta ah ee markaasi cidda weerarka soo qaaday islamarkaana geysatay dagaalkan. Magaalada Gaashaamo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo la doonayo in bulshada deegaanadaasi ay ku wada hadlaan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in salaadiin ka kala socota deegaanada bariga beelaha wadadega in ay halkaasi gaadheen, islamarkaana la qorsheynaya in lagu wada hadlo sidii nabad iyo xasilooni loo dhalin lahaa. Maamulka Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in talisyo iyo aagag cusub uu ka qabsaday kooxaha hubeysan ee muddooyinkan ugu dambeeyey dagaalka adag uu kula jiro. Taliska ciidamada difaaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo faahfaahin ka bixiyey howlgaladii ugu dambeeyey ee buraha Calmiskaad ayaa ku dhawaaqay in ilaa iyo lix talis ay ka saareen kooxaha hubeysan. Taliyaha ciidanka kumaantada ee loo yaqaana BMBF ta Puntland, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Shire Maxamed, oo ka warbixinaya howlgalladaasi ayaa sheegay in ciidamada oo howlgal qorsheysan ka sameeyey togagal lagu qalay in ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo lix talis oo ay si qarsoodi ah halkaasi uga samaysteen kooxahani. Ciidamadu waxa ay howlgallo ballaadhan ka sameeyeen meesha lagu magacaabo Geel Laguqol, waxaana ay Heleen talisa ballaadhan oo ay kooxahani ku dhowmaalisan jireen. Waxay halkan ku kaysan jireen rasaasta, agabka milatari iyo raashin badan oo markaasi dhowr gaadhi ay qaadi karto, kuwaas oo meelo qarsoon ay ku laabteen. Waxaan soo saarnay dhammaantood, waxaanan qaadi doonaa qorshayaal aan kusoo gabagabeynayno guud ahaan meelaha ay ku sugan yihiin. Taliya waxa uu sidoo kale sheegay inuu dardar xoogan ku socdo wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka kooxahan hubeysan, waxna uu si weyn ugu mahad celiyey ciidamada kala duwan ee difaaca maamulka Puntland, oo uu tilmaamay in muddooyinkan ugu dambeeyey ay bixinayeen dadaalo lagu dhammaystirayo firxadka kooxahan, oo uu tilmaamay inay ka carareen guud ahaan deegaanadii ay ku sugnaayeen kadib markii jawaab culus ay kasoo gaadheen howlgalladii kuwan ka horreeyey ee ka dhacay deegaanadan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan kooxaha hubeysan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay ku dhawaaqday in duqeyntan ay ku dishay xubno badan oo ka tirsanaa kooxaha hubeysan kadib markii laga fuliyey deegaanka Ceelbacaad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay hay-addu xustay in duqeyntan ay ku dishay xubnahan oo uu ku jiro mid kamid a mas-uuliyiintii oo lagu magacaabayay Yuusuf Dhegnaas, kaas oo kooxaha hubeysan u qaabilsanaa deegaanka Ceelbacaad. Sidoo kale howlgalka ayay NISA waxa ay tilmaamtay in lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay isticmaalayeen kooxahan. Shakhsigan ay hay-addu tilmaamtay inuu kamid ahaa xubnaha sare ee kamid a kooxahan hubeysan ayaa waxa ay tilmaamtay inuu muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa cabsigelinta shacbiga deegaanka, isagoo lacaga baada ka ururinayay, sida ay sheegtay hay-addu. Howlgallada ilaa iyo hadda ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay in ka badan 20 dagaalame, halka lagu burburiyey gaadiid dagaal. Ciidanka NISA oo garab ka helaya kuwa xooga dalka iyo saaxiibada caalamiga ayaa xoojiyey dadaalada ay qorsheynayaan in lagaga guuleysto kooxahan, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in la joogo xilligii la gabagabayn lahaa dagaalka adag ee lagula jiro kooxahan, islamarkaana laga farmaroojin lahaa deegaanada farakutiriska ee ay ku sugan yihiin. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno wararka caalamka, madaxweynihii hore ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa laga sii daayay xabsiga, isagoo malaayiin kamida taageerayaashiisa kula kulmay fagaarayaasha. Madaxweynihii hore ee xilka laga xayuubiyey ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa laga sii daayay xabsiga maalin kadib markii maxkamad ku taala magaalada Seoul ay baabisay xadhigiisa, islamarkaana ay ogolaatay in maxkamad lasoo taagay isagoo aanan xidhnayn. Kadib markii uu kasoo baxay saldhig lagu hayay oo u dhow Seoul, ayuu u gacan haadiyey taageerayaashiisa oo ku qaylinayay magaciisa, islamarkaana lulayay calanka Kuuriyada Koonfureed. Waxa ay si isku mid a u tilmaameen inay u barbar taagan yihiin xilligan soo deyntiisa kadib, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in hadda kadib tallaabooyinka uu qaadaya dhammaantood ay ku garab istaagayaan. Dacwad oogayaasha ayaa dacwad kusoo ogay kadibna xidhay bishii January ee bilowga sanadkan, ee kadib markii ay ku eedeeyeen dambiye ay kamid ahaayeen amarkii degdega ahaa ee uu geliyey Kuuriyada Koonfureed 3dii bishii Disembar ee sanadkii hore, tallaabadaas oo wadanka Koonfur Kuuriya gelisay qalalaasa siyaasadeed oo mugweyn. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen halkan oo ah Hiiraanweyn Media waynagaynta. Wararkan iyo kuwa kale ee soo kordha baahinadeedna soo socda ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.